Hay-adda NADFOR ee kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta deeq raashin ah soo gaadhsiisay deegaanada ka tirsan gobolkaasi Hawda. Deeqda raashinka ah ayaa ahaa mid gargaar bini'aadanimo, waxaana hore ugu deeqday boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta hay-adda NADFOR ee gobolka Hawd, Mustafa Damal Hawd, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada deeqdan, isagoo sheegay in ay tahay taageero lagu yareynayo duruufaha nololeed ee ka jira deegaanada gobolka Hawda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR, Cabdiraxmaan Dixood. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Hawd, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan anagoo hay-adda NADFOR-a maanta aanu ka wadnaa gobolka Hawd qaybintii raashinkii King Salmaan oo ah sanadkan gudihiisa markii labaad, raashinkaas oo dhan 400 oo qoys oo aanu ku kala bixinaynay afar goobood.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Hawd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, ayaa ugu mahad celiyay hay-adda NADFOR iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah kaalinta ay ka qaateen caawinta bulshada Somaliland, gaar ahaana shacabka ku dhaqan gobolkaasi Hawda.
Uga mahad celinaa hay-adda Bin Salmaan oo na soo gaadhsiisay gobolka raashin 400 oo qoys ka kooban. Waa u mahad celinaa hay-adda. Saddexaadka waxaan halkan hay-adda ama kaydka raashinka qaranka, guddoomiyaha NADFOR, halkan uga mahad celinaa. Wayna soo gaadheen 400-taa ee qoys raashinkii loogu talagalay, wayna soo gaadheen, waanan ku wareejinay dadkii loogu talagalay iyo isuduwihii hay-adda ee gobolka, waana ku wareejinay, waana loo qaybiyey. Waxaana loo kala qaybiyey sidan: Ina Cunaaye 66 qoys, Gumar 84, Balligubadle 195 iyo Kaabada Bari oo 55 ah. 400-tii ee qoys sidaasaa loogu qaybiyey, sidaasaanay ku taabatay. Waxaan kaa doonaynaa, isuduwe, in dhammaan tuulooyinkaasi afartaa ay ka kooban yihiin guddoomiyaashooda degmada raashinkaasi inuu gaadhay aad ka soo saxeexdo ood keento gobolka in raashinkaasi gaadhay, warqadoodana gobolka aad keento, si ay u noqoto si accountability oo isla xisaabtan leh oo dadkii wixii loogu talagalay masaakiinta inay gaadheen aynu u taabanno ayaa lagaga baahan yahay in hawshaana sideeda aad u qabato oo fuliso. Waana idiin mahad celinaya dhammaanteed.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.